Yuhuudi madaxa nooma saarre, halka Ilaahay dhigay bay yaallaan. Gaallo madaxay nooma saarre, halka Ilaahay u dhigay buu yaallaa. Maalmahan dambe, 26-kii December wixii ka dambeeyey, dad baa waxyaabo Ilaahay gaf ku ah oo diinta gaf ku ah oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisaba meelka dhac ku ah warbaahinta kaga hadlaaya. Waxaan maqlay oo darad ama tii ka horreysay laga sii daayay warbaahinta rag odayaalo hadlaya, kuwo kaloo meelo kale ka hadlayo madax dhaqameediina waa jireen, marar horena kuwo sidaasoo kale u hadlay waa jireen. Munkarkaa culimmadu horey uga hadleen, kan bisha Ramadaan dhexdeeda soo cusboonaaday baan kelmad yar ka odhanaya. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid ah: Yuhuuddu waa walaalahayo, Yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta ah, Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaan, Ilaahayna waa ku gafayaan, Ilaahay diintiisii bay meelka dhac ku samaynayaan. Walaalaheen waa muuminiinta. Ilahay baa inama almu'minuuna ikhwa. Yuhuudi walaala inooma aha, bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidana ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaad ogaan doontaad heli doontaa muuminiinta dadka cadaawadda u badan u hayaa inay yihiin Yuhuudda iyo mushrikiinta. Nasaarada iyo kiristaanka ayaaba ka sokeeya. Mushrikiinta sanamada caabuda, sida kuwa Buudiiska ah ee Jina iyo Jabaan iyo meelo kaloo badan oo adduunyada ka mida ku nool, iyo Yuhuuddu kuwa u cadaawad daran weeyaan buuhi Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yihi: cadowgiina ha ka yeelanina awliyaa, xigto, iyo kuwa aad leedin waanu jecel lahay oo aad soo dhowaysanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Muuminiintahay, cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina xigto, kuwa qulubta aad ka jeceshihiin. Mucaamala adduunya waad dhex mari kartaa gaal, Yuhuudi ama nasraani ama mushrik sanam caabuda. Nebi Maxamed bay calayhi salatu wasalaam dhex mari jirtay. Waxbaad kala iibsan kartaan, waxbaad kala amaahan kartaan, heshiis baad geli kartaan, laakiin heshiiska waa inuu diinta waafaqo, oo shardi iyo heshiis kastoo diinta khilaafsani waa baatil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayumaa shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta oo Ilaahay xukunkiisa khilaafsan oo waxba kama jiraan, kaasaa lagu miisaamaya. Heshiisyada dadku ay gelayaan noocay doonayaanba ha noqdaane, wixii Ilaahay xukunkiisa ka hor yimaadaa waa waxba kama jiraan. Waa hadalkii Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Muslimiinta iyo gaaladu heshiisyada ay gelayaan waxaa loo eegaya almaslaxa walmafsada. Maxaa dadka muslimiinta diintooda, dalkooda, naftooda, akhlaaqdooda, mustaqbalkooda maxaa maslaxa ugu jira, maxaa mafsado ku jira, labada teebaa badan, taas ayaa loo eegaya. Lakiin innaga waxaad moodaa darjiidh fara badani inuu jiro, darjiidh fara badan baa jira. Dadka xataa iyagoon diinta aqoon u lahayn ayaa masaa'il adduunyada kuma kaaftoomayaan oo kuma gaabsanayaan. Xataa inay yidhaahdaan mucaamalo adduunya ciddaana dhex maraysa kuma gaabsanayaan. Arrimo diintii taabanayay faraha la gelayaan, aayaad cadcadoo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla ayay khilaafayaan, markaasay dembaabayaan, markaasay dowladdii magaca iyo sumcadda ka dilayaan, markaasay dadkii sharaf dilayaan, markaasaa dad kaloo iyaguna khaldani dalkaa dhan iyo dadkiisaba ay ku caayaan. Bale waxaas waxay ku hadlayaan reebel saasay aaminsan yihin, dadka dalkaa degani waxaasay aaminsan yihin bay odhanayaan. Kuwaasina waa khaldayin. Ilahay baa uhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofna qof dembigiisa ma xambaari karo. Dal iyo dad dhan qof ama dad khaldamay laguma caayi karo, taas iyadaaba dembi weyna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Waxaa ka mida been abuurka iyo dembiyada waaweyn ninka gabyaya qabiilo dhan oo nooc walba leh inuu gabayga ku caayo, dal dhan oo dad dhami degan yihiin qofka hadal uu qof yidhi Ugu abtirinaya, ku xukumsiinaya, ku caaya, isaguna u khalday. Laakiin arrintaa waxa inoo soo jiidaya dadka waxaa ku hadlaya ee noocaa ku hadlaya, kuwa odhanaya qofka yuhuud soo hadal qaadee wax ka sheega halkaa ha laga toogto. Ayna hada fi kitaab illah wa fi sunati rasuuli illah? Kitaabka qur-aanka miyaynu ka masaxnaa aayaadkan yuhuudda ku sheegaya maqduubun calayhim, nasaarana daaliina ku sheegaya, cadowga muslimiinta ku sheegaya? War kala danaysiga adduunyo iyo in quluubtu isu furanto oo laysjeclaado, raalli layska noqdo oo lays ammaano, oo wixii Ilaahay uu ku sheegay xataa la yidhaahdo yaan lagu sheegin, war labadaa dadow ha la kala saaro. Hadal iyo ficil iyo go'aamo Ilaahay diintiisa khilaafsanna weligaan horumar ku gaadhi mayno, bal dubaha Ilaahay baa inagu dhacayo, halkaynu joognayna hoos uga noqonayna. War Ilaahay diintiisa aynu ilaalino. Intaynu dal ilaalino in ka weyn, intaynu dowladnimo ilaalino in ka weyn, inta ictiraaf la ilaalinayo in ka weyn, Ilahay diintiisa aynu ilaalino. Waayo wax walba hagaagiisu iyada ayuu ku xidhay. Haddaad ka cabanaysa xaalad adag oo ad leedahay xaaladda inan ka baxaan doonaya, Ilahay caasiya, qowl iyo ficil toona ku caasiya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Miyaanaad maqal? Qofka Ilaahay ka baqa, xaalad kastoo adag Ilahay meel uga baxo u yeelaya. Ilaahay baa arsaaqada uga keenaya noocay tahayba meelaanu ka filanayn. Mafhuumka aayaddu waa maxay? Qofka Ilaahay caasiya, xuquuqdiisa dayaca, Ilahay xaaladda wuu ku adkaynaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay diintiisa ka jeesta, ku camal fali waayo, ay xidi weydo, nolol adag inuu gelayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Wajucila dullu wasakaaru calaa man khalafa amri buu Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Dulliga iyo hooseynta dusha waxaa loo saaray cidda amarkayga khilaaftay. Waar ciddaad wax ka iibsanaysa ka iibso, ciddaad la mucaamaloonayso si shareecada waafaqsan ula mucaamalood, laakiin Ilahay diintiisa ku ciyaari, Ilaahay aayaadkiisa cadcad ha khilaafin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caasiin. Arrintaa halaag bay sababu noqonaysaa, halaag bay sababu noqonaysaa. Horumar daaya, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa arrinta noocaas sababu noqonaysa. Ittaqu llah ya cibaad Allah. Yuhuudi madaxa nooma saarre, halka Ilaahay dhigay bay yaallaan. Gaallo madaxay nooma saarre, halka Ilaahay u dhigay buu yaallaa. Mana jeclin, waa la mucaamaloon karnaa, xuquuqda Ilahay intuu siiyeyna waynu siinaynaa, oo diinteennu say tiri ula dhaqma baynu ula dhaqmaynaa, laakiin ma odhan waanu jecelnay. Muslim iyo gaalla, si kasta oo muslim uu kuu dulmiyo oo uu kuu dhibo, kuuma banaano inaad tiraa muslimkaa iyo gaalkaa gaalkan jecelay. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Ilaahay baan simin subxaana wa tacaala. Si kastoo muslimku u khaldan yahay, gaal la mid maaha. Gaal baa ka wanaagsan iyo gaal baan ka jecelayn lama odhan karo. Gaal akhlaaq dulmigii iyo akhlaaq xumadii u darayd buu ku sifaysan yahay, oo ah kufri iyo shirki. Muslimna wuxuu ku sifaysan yahay akhlaaq wanaagga qodobkii u sarreeyey, oo ah iimaan iyo tawxiid, oo ay dhici karto sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay khaladaadka kale ee ka dhaca haddaanu xataa ka toobadkeenin, qiyaamaha marka la tago Ilahay inuu ugu dhaafo tawxiidka iyo iimaanka. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. War diinta ha la ilaaliyo, qofka wax khaldan ku hadlayana waajib baa inaga saareen, wanaagga ha la faro, xumaantana ha laga reebo. Dalkeenna aynu ilaashanno, nabadgelyadiisa aynu ilaalinno, horumarkiisa aynu u midowno, aynu ka shaqayno, inagoo mar walba u marayna waddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ogol yahay, ee waddo khaldan aanu marahayn. Waana siduu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulkeennu wuxuu yihi: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawcii annahu laa tamuutu nafsu xataa tastakmila risqaha waajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Malaku Jibriil wuxuu waxyi iigu keenay nafna inaanay dhimanahayn. Nafuhuna waa la mid dal dhan degan ilaa ay dhammaystaan ajashooda, cumrigii Ilahay ugu talagalay adduunyada inay joogaan, iyo risqigooda noocuu yahay. Cilmigaa risqiya, caafimaadkaa risqiya, xoolahaa risqiya, horumarka dalkaa risqiya. Arrinku mar hadduu sidaa yahay, aad tahay qof rumaysan alqada walqadar, waajibkaagu waa maxay? Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. War Ilaahay ka baqa oo raadinta risqiga noocuu yahayba waddo fiican u mara. Alab alxalaali wa tarka alxaraam buuri nabigu alayh salatu salaam.
Xalaasha raadsada, wadadeeda mara, xaaraantana iska ilaaliya. Qofka munkar ku hadlaya iyo waxxun dan inoomaha diinteenna, dalkeenna, dowladnimadeenna, horumarkeenna, bal qofkaasaa dhab ahaan ah qofka dib inoo celinaya ee masaalixdii iyo danaheenna diineed iyo kuwa adduunya intaba la dagaalamaya, ee dulli iyo hooseyn, abaaro, dib u dhac, faqri sabab inoogu noqonaya. Iyo inaan taageerin oo garab istaag aynaan u muujinin. Ilaahay ka baqa aynu idhaahno. Maskaxdaada ka saar wax Ilaahay ka cadhaysiinaya inuu dalkaaga wuxu taraya ama dadkaaga wuxu taraya ama adiga wuxuu ku taraya. Ka saar maskaxdaada. Taasi waxay dawo ka noqon qof Ilaahay ka cadhaysiinaya inaad taageerto adoo leh dalkaan jecelahay ama horumarkiisa ayaan doonaya. Dhab ahaan dalka waxaa jecel qofka waxa wanaagsan dadka u sheegaya, waxa xunna ka reebaya, masaalixda iyo danaha guud iyo horumarkana ka shaqaynaya. Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo.